Dugsiga Qaadi Maxamuud oo ka mid a dugsiyada farakutiriska ah ee laga hela aqoonta tayada leh, islamarkaasina ay dowladdu maamusho, oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha dugsigaasi munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayo ardaydiisana dugsiyeedkii 2017 ilaa 2018 wax ka baratay dugsigaasi. Munaasabaddan agaasinkeeda lagu ahaa mid ka mid a fasalada sideedaadka dugsigaasi oo ahaa galaaska sideedaadta amaba 8T. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda bilicsan si bilan looga soo shaqeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Cali Haaruun, Kayse Xuseen Faarax oo ka mid a macalimiintii hore wax uga dhigi jirtay dugsiga Qaadi Maxamuud, iyo waalid ka dhalay ubadka wax ka barata dugsigaasi, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maamula ku-xigeenka guud ee dugsiga Qaadi Maxamuud, Maxamed Cismaan Cabdi Xasan, ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey waxqabadka ardaydani ka geysteen muddadii ay wadeen waxbarashada dugsiga Qaadi Maxamuud.
Ay sameeyeen sameecadda maanta la arkayo number one ah. Sameecaddan waxaa la soo siiyey $200, waxaana laga soo iibiyey Burco Combyuter. Waxay sameeyeen markay lixaad ahaayeen geedhkaa dugsiga maruu jabay, walow oo hadda aanu caadi ahayn. Waxay maamulaha u keeneen kursiga xafiiska maamulaha lagu fadhiisto sannadii 2016-kii. Waxay kaloo ay sameeyeen waxqabadka afraad xaydhada maanta la halkan taala oo maamulka iyo baryaasha dugsiga guddoonsiiyeen. Waxay kaloo ay hanteen waxqabadkooda shanaad koobka aqoonta maanta ay tahay taariikhdu 7-dii bishii shanaad 2018-ka. Waxay macsalaameynayaan maamulka, macallimiinta, ardayda, wiilal iyo gabdhaba, waxayna ku sugootinayaan inay iskaga tagaan iskuulka maadaama imtixaankii uu soo dhow yahay.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ardayda guud ee dugsiga Qaadi Maxamuud, Muuse Ismaaciil Nuur iyo Sacde Barre Jaamac, ayaa iyaguna soo bandhigay waxqabad tayo leh oo ay ka geysteen ardaydani intii ay ku jireen waxbarashada dugsigani.
Karayo muuqda oo ah inay keeneen sameecad aad iyo aad u cod dheer. Iskuulkeennana aad moodid ayaamahan inay xagga samaacaddu ka yaro xumayd. Iskuulkana aad moodid ayaamahan inay xagga samaacaddu ay ka yaro xumayd. Ruhaantiina waxay keeneen samaacad la odhan karayo waa samaacad aad iyo aad codkeedu u wanaagsan yahay, maadaama uu tartamaadkii iskuulka socdo oo galaasyadii ay qaadhaadhsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya marka koowaad sidaa fiican ee ay baahiyaadka iskuulka ama waxa iskuulka ka dhiman ay uga qayb qaateen.
Maanta halkan waxaa weeye munaasabad aan ku qabsanay xafladdii siisagootinta, gaar ahaan galaaska 8T oo hablo khaasa oo ah tiradoodu ay tahay dhan tahay 88 hablood, oo ah hal mid oo isku qof ah. Waxay kusoo bandhigayaan sameecaddan aad aragtaan maanta ee aan ku hadlayno oo dhaxal ah oo looga tegayo dugsiga Qaadi Maxamuud iyo ardayda ku hadhay. Fadlan waxaan leenahay ardayda ku hadhay dugsiga Qaadi Maxamuud iyo macallimiinta joogtaba, waxaanu idinka tegana oo dhaxal ah maanta waa sameecaddan dugsiga Qaadi Maxamuud aan uga tagnay galaaskayga 8T oo ah hal mid oo galaaskayga ah.
Marka taasina waa muhiim. Idinka waa hanti dugsigu leeyahay Qaadi Maxamuud. Bugaag fara badan oo dugsiga Qaadi Maxamuud laga qoray baa jirta. Magac baana koley ay ku socon jirtay, magac ka la yidhaahdo Kaafi, Kobciye, muxuu ahaa, waa Kasmaal, magacaasay ku socon jirtay. Maanu helin wali magac ka ah, laakiin marka ka magac ka ah lasoo helana kaadii Qaadi Maxamuud baa la raacinaya. Aniga laftigeygu mid aan su'aalo iyo jawaab ah ayaan qoray, ima dhammaystirmin, laakiin magaciisana ma hayo. Marka magaciisa soo helana, insha Allah, magaca kaadaa baa ku socodsiinaya, hanti dugsiga Qaadi Maxamuud leeya baa ka dhigaya.
Geesta kale, kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdilaahi Cali Haaruun, ayaa dugsigani ku ammaanay kaalinta door kale uu kaga jiro gobolka Togdheer.
Horta waxaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan een akhlaaqda leh, ee isdhegaysiga leh, ee is-ixtiraamka leh, ee wada shaqaynta leh ee idinka muuqataa saaka cid kasta oo idiin timaadda idinka dareemayso. Waxaan kale oo halkan idinku hambalyaynayaa oo aan dhiiri gelinaynaa ardayda sida gaarka ah xafladdan u soo qabanqaabisay, oo ah dee ma habluhun bay ahaayeen mise hablaha iyo inamadaba? Idharka waa hablaha baa laygu yidhi, oo iyagu ah kuwa weliba ka sii baxaya sanadkan 2017, 2016 to 17 eidhka.
Ugu dambayn, maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud, Khadar Cabdi Xasan, ayaa waxa uu ardaydani uga mahad celiyey qaabkii toolmoonaa ee u soo gebagabeeyeen waxbarashadii inta muddadahayd uga socotay dugsigani.
Xafladdii 8T gabdhuhu ku sagootiyeen iskuulkii Qaadi Maxamuud inay dhaxal uga tagaan, taasoo ah sameecad weyn oo qaali ah oo laga soo siiyey $200 inay dugsigoodii ugu deeqaan. Waxaan leeyahay 8T hambalyo, hambalyo, Ilaahay idinka jasaasiiyo. Wanaag baa nooga tagteen, taariikh baa nooga tagteen.
Waxaa kaloo jirta sameecad hore oo iminka hablaha iminka jaamacadda sanadka koowaad dhiganaya, Saamiye Siciid Saaliya ka mid yihiin, sameecadda hore inoo keeneen. Inamada 8B iyo 8A iyana waxay yidhaahdeen waxqabad baan dugsiga iyaga uga tegaynaa.
العلم يساعدنا أن نعمل ونخرج العيشة اليومية وأن نعمل الطريق الحسن. الشعب الذي تقدر أن تكبر وتقدم كثيرا القيمة الدراسية تقدر أن تفهمها الحقيقة التي هي أن حين نولد ونكبر ما هي الوالدون يدرسنا الأهم الشغلات لحياتنا.
Waxaanay gebagabadii ardaydan hadiyado qiimo badan ku maamuuseen maamulka iyo macallimiintii inta muddadayd wax soo baraysay dugsigan Qaadi Maxamuud, oo ah dugsiyada ugu faca weyn dugsiyada dowladdu maamushay ku yaalla gobolka Togdheer, ayaa waxaa sanad kasta ka baxa arday tayo waxbarasho iyo mid maadiba ka dhisan. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye.